أتيت أجر قطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 19aad oo ahayd bisha Ramadaan iyo axkaamteeda, ramadaaniyaadkii. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno, waxaa waaye maadaama 19 ay tahay, waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno fadli alcashri alawaakhir min Ramadaan, 10ka u dambeeye oo bisha Ramadaan fadligeeda maxaa waaye, maxayna ku heshay fadligaas, iyada fadligeeda maxaa waaye, tobankaasna maxaa fadliga siiyey, tobanka kale ka fadli badiyey. Intaan u gudbin, waxaan rabaa marka inaan ku dhahno, marka hore waxaan u baahanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u mahad celino, allaahuma laka alxamd inaan dhahno. Subxaana Allah, shalay waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynay inuu bisha Ramadaanna gaarsiiyey. Waxaan dhahnay dad badanaa Ramadaankii hore nala soomay aan kan gaarin, annaga Ilaahana gaarsiiyey, alxamdu lilah. Waxaa laga yaabaa dad badanoo nala bilaabay Ramadaankan Ilaahay ugu mahad celi inuu gaarsiiyey maanta inaysan jooginaa laga yaabaa. Adiga Ilaahay nicmuu ku siiyo, waa joogtaa. Waxaa leedahay marka allaahuma laka alxamd, Ilaahow adigaa mahad leh oo i gaarsiisay 10ka u dambeeyay ee bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan tobankeeda u dambeeyey Ilaahay inuu ku gaarsiiyey waa nicma. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamtuu Ilaahay ku siiyey inaa ugu mahad celisid ayaa loo baahan yahay, laana nicamta Ilaahay ma xisaabi kartid. Nicamtuu Ilaahay ku siiyey ma xisaabi kartid. Ina alinsaana ladaluumun kafaar. Intuu Ilaahay u nicmo celi mahad u celi lahaa iska daaya, waa la daluumu haddana kafaar ah waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahad celino nicmadan uu Ilaahay na soo gaarsiiyey 10ka u dambeeyey bisha Ramadaan uuna soo gaarsiiyey. Aan dhahno allaahuma laka alxamd, Ilaahu adaana soo gaarsiisay ee na waafaji leylat alqadr. Ducadana aan ku darsano. Ayib, 10ka u dambeeyo oo bisha Ramadaan waxaa ka horreeyey 20 maalmood. 20ka maalmood maanta waxaan soomanahay maalintii 19aad. 20kaas maalmood dad ayaa wanaajiyey camalka, camal wanaagsan sameeyey, si fiican Ilaahay uu caabuday. Qad axsana qowm, si fiicanay u wanaajiyeen 10kii u dambeeyey, 20kii ugu horreeyey si fiicanay aaga faa'iidaysteen. Maalintii si fiicanay u soomeen. Soon af kaliya kama soomine, waxay u soomeen soonkii Ilaahay uu amray. Kamaysan mid noqonin dadkii la dhahayay: man lam yadac qowla azuuri waalcamalu bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaaba. Dadkan qofkaan ka tegin camal zuur iyo qowl zuur aan ka tegin, Ilaahay wax dan uu ka leeyahay soonkiisa maba jirtabo. Ruba saa'imin, waxaa laga qof sooma soonkiisa inuu ka helo baahi iyo oombis ka helo. Dadkaas kamaysa mid noqoninoo waa soomeen maalin, saamuu nahaara wa qaamuu leyla, taraawiixdii way istaageenoo waxay rabaan inay ka mid noqdaan dadku Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yidhi: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Habeenkiisii way soo istaageen, ilaa maanta waa taagan yihiin. Wa qara'u lqur'aan, bisha Ramadaan waxay ogyihiin bishii Qur'aanka inuu yahay, Qur'aankii way aqriyeen oo maalin walba way aqriyaan, ama 10 jus ha aqriyo, ama 6 jus ha aqriyo, ama 5 jus ha aqriyo, ama 3 ha aqriyo, ama hal ha aqriyo. Almuhim, maalin walba Qur'aan wuu aqrinoyaa, awooddiisa intay taa u aqrinaya. Qaamuu wa qara'uu qur'aana watasadaquu. Maalin walbo bisha Ramadaana waxay ogyihiin bishan bishii khayrka inuu yahay, way sadaqaystaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayay ku dayanayeenoo rasuulka wuxuu ajwad annaas, qof sakhi u ahaay, jawaaduu ahaay, gacanta furan. Dayib, adiga maxaa tahay? Waa sadaqaystaa anigana. Maxaa dhacay? Nebigayga ajwad annaas uu ahaay, sakhi u ahay, anna sidiisoo kalean rabaa inaan noqdo. Dayib, waa soomeen maalintii, habeenkii waa istaageen, Qur'aankii waa aqristeen, sadaqadii waa baxsaneen.
Dadkii kalena ixsaanay u sameeyeen. Wa axsanu, daday afuriyaan, qofkii wax u baahanay usoo qabtaan, hoolahanay wax u qabtaan, dadaa corona guryahooda ku xiranay usoo adeegaan. Axsanu linnaas, dadkii ay wanaajiyeen, dadkii ixsaan badan ay u sameeyeen. Intaas markay sameeyeen, wa taraku lmacaasi, dembigiina waa ka tageen. Oo dadaa waxay jira habeen maalinta dhan sooman, habeenkii markii la gaarane musalsal iyo filin iyo waxyaala aan loo joogin waktiga ku dhumiyo. Dadkaas maa taraku lmacaasi, waxyaalaha macaasida way ka tageen, xataa waqtiga iskamaysa dhumin. Kuwaas waxaa waye marka falahum alajru alcadiim walthawaab alkabiir. Dadkaas waxay leeyihiin ajir badan, thawaab badan ayay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan u weydiinaya inuu ka aqbalo. Intaas may ku joojiyeen? May. Wacalayhim bilmaziid, wacalayhim almasiid, inay kusii badiyaan ayaa loo baahan yahay. Wacalayhim almasiid fi baaqi ayaami Ramadaan, maalmaha Ramadaan inta dhiman waxaa loo baahan yahay inay ku ziyaadiyaan, ay wax ka sameeyaan. Lana nabiy sala allahu calayhi wasalam, xabiibkaan jecleen sala allahu calayhi wasalam, kaana yajtahid fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Tobanku u dambeeya bisha Ramadaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam kaana yajtahid, aada u dadaali jiray. Fi saxiixayni min xadiidi Caaisha, xadiid Caaisha weli saxiixeynka ku jiro, qaalat, waxay tihi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuul sal alayhi wasalam, idaa dakhala alcashr, tobanka u dambeeya markuu soo galo, shadda mi'zarah, dhexduu dhuuqsan jiray, dhexduu dhuuqsan jiray. Culamadu waxay dhaheen qofka hadda markuu xamaalay ama hool qaban dhexduu dhuuqsan, dhexda dhuuqso, dhexda dhigi isaga dhigaa la dhihi jiray, sooma? Taas way dhaheen. Qaarna waxay dhaheen maya, xataa ehelkiisa wuu ka fogaan jiray, waxyaalaha u xalaalka wuu ka fogaan jiray, wuxuu samayn jiray cibaaduu samayn jiray, waxyaalahaas dhan wuu adduunkan iyo shahawaadka iyo maladaadkan dhan wuu ka tegi jiray. Shadda mi'zarah kow, wa axyaa leylah, habeenkiina wuu nooleyn jiray. Oo muxuu ku nooleyn jiray? Salaaduu ku nooleyn jiray. Wa ayqada ahlah, ehelkiisana wuu kicin jiray. Selfish ma ahayn, qof anaani ma aheeno tiisa keliya fiirsada maya, ehelkiisana wuu soo kicin jiray. Dad waa saas waaye. Dadna waqad asaa'uu aakharuun, dad kalene bisha Ramadaan kamaysan faa'iidaysanin, 19-ka maalmood kamaysan faa'iidaysanin. Hadduu soomayna soon wuxuu u soomay oo iska soon ah, taraawiixna maba tukaninaa laga yaabaabo, qur'aanna ha sheegin, sadaqa ha sheegin. Intaas waxaa kaaga daran macsiya inuu ku jiraa laga yaabayo, uu maanta dhan TV san u hor fadhiyo, habeenkii dhanna TV hor fadhiyay, maalintii dhanna wuu jiifaa, xataa farad ma tukanayo, walciyaadu billaah. Qofkaas waxaan leenahay waxaa soo khasaaraysay, waa soo khasaarisay, wax badanaa kaa maqanay. Maanta tub ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqo. Tobankii ugu fadliga badnaaya kuu bilaabanayo, tobankii ugu khayrka badnaaya kuu bilaabanayo, tobankii Leylat Alqadri ku jirtay ayaa kuu bilaabanaye. Tub ila Allah, macaasidaa gashay iyo dembigaa samaysay iyo waxyaalahaa samaysaybo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aga toobadkeen ee tobankan u dambeeyo ka faa'iidayso, khayr Allaha ku siiya. Waxaan rabnaa inaan samaysano shicaar ama calaamo inaan guriga ku dhegsano oo ahaa idaa dakhala alcashir, tobanka u dambeeyo markuu soo galo, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu samayn jiray shadda mi'zarah, dhaxdaan dhuuqsana anigane, wa axyaa leyla, anna habeenka waa noolayna, wa ayqada ahla, ana ehelkayga waa kicina. Intaasaa la rabaa inaad samaysid, intaasaa loo baahan yahay marka inaad samaysid. Waxaa loo baahan marka tobanka maalmood shicaarkaada inuu noqdo sideen aga faa'iidaysan lahaa 10-ka maalmood oo ugu dambeeyo uguna fadliga badan bisha dhan, bal bisha dhan ma ahane, sanadka dhan 10-ka habeenuu ugu fadliga badan waaye. 10-ka habeenoo ugu fadliga badan sanadka waa tobanka u dambeeya ee bisha Ramadaan. Sufyaan Athawri raximah llahu tacaala wuxuu yihi: axabu ilaya idaa dakhala alcashr alawaakhir, waxaan aada u jeclahay hadduu tobanka u dambeeya bisha Ramadaan ii soo galo qofka an yajtahida bileyl, inuu qofka ijtihaada habeenka, wayatahajada fiih, uu tahajud uu la yimaado, wayanhida ahlah, ehelkiisa inuu soo kiciyo, wawaladahu, caruurtiisa, ila asalaati, salaada, in ataaquu dalika, hadday awoodaan. Xaaska haddaan salaad lagu leehna soo kicinin, waxa ma tukanaysa, khalaas, faraha ka qaad. Cunugaaga waa yaryahay, ma tukan karo, faraha ka qaad. Adigaa loo baahanya marka hadday awoodaan ehelkaaga soo kici, haddaysan awoodina ma awoodaba. Waqad saxa can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa ka asax u yidhi tobanku u dambeeya markii la geray, xadiidka hadda aan sheegaynay, inuu dhexda dhuuqsan jiray, Ehelkiisa uu kicin jiray, habeenkana uu nooleyn jiray. Ayib, su-aalaa meeshaan taala marka: Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ma keligiisu ah? Maya, ehelkiisa. Ehelkiisa yaa waaye? Ehelkiisa xaasaskiisa waaye. Gabartiisa Faaduma nooleed radia Allahu canha. Guriga Faadima uu ku gargaraaci jiray. Idi Cali wuxuu dhihi jiray: "Asalaa, salaada tukada, warhooy, salaada tukada," ayuu dhihi jiray. Ehelka xaaskiisa, caruurtiisa bis, xaaskiis keliya kuma ekan, xataa gabadhiisa oo laqab uu tegi jiray oo soo garaaci jiray. Marka hadda haddaa awoodo asxaabtaada inaa wacday, telefoon aa ku wacdid oo waanisid. Hadduu dhibsanayo faraha ka qaad, dagaal looma baahno. Hadduu dhibsanayo isoo kicin ku dhahay, faraha ka qaad. Laakiin marka hore asxaab fiicanoo iskiciso, khayrka isku caawiso inaa samaysataan, ehelkaaga, walaalka, walaasha inaa kicisidna waa arrin loo baahan yahay waay. Ayib, 10-ka u dambeeya waxaan dhahnay waxaa ku jirto Leylat Alqadr. Leylat Alqadr fadligeeda maxaa waaye? Qiimahan maxay ku yeelatay? Walaalayaal, Leylat Alqadr waa leyla barakaysan, macnaheeda daatu qadrin, waa leyla qiimo leh waaye. Qur'aankaa soo degay, waa leyla barakaysan waaye. Malaa'igtaa soo degto, Jibriilaa soo dego, waa leyla barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wamaa adraaka maa leylatu lqadr, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Qur'aankaa laga wadaa. Wamaa adraaka maa leylat lqadr. Haddaba Leylat Alqadr maxaa ku ogeysiiyey? Leylat Alqadr walaa waa leyla aada u qiimo badan waay. Waa habeenkuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka soo dejiyey. Ramadaan maxaa waa Leylat Alqadr waxay qiimaha ku yeeshay Qur-aankay qiimahaas ku yeelatay uu Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dejiyey. Idan Leylat Alqadr qiimo badanay leedahay, fadli badanay leedahay. Maxaa la sameeyaa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Leylat Alqadr raadsada." Waxaa ka raadsataa 10-ka u dambeeya ka raadsada. 10-ka u dambeeya halkeen ka raadsanaynaa? 10 number tira isdhaafka ka raadsada: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Qaaraa u maleeya 27-ka bis inuu yahay. Maya, 27 keliya ma ahan. Waa laga yaaba, waa u badantahay inay noqoto, laakiin lama hubo. 21-kana way noqon kartaa, 29-kana way noqon kartaa, 25-kana way noqon kartaa. Waqtigay noqonaysa Ilahi subxana wa tacala uba. Waxaa loo baahan yahay marka inaa ku dadaashid inaa heshid 10 habeen. Maxay kaa dhibaysaa? Dadka qaarkoodna waad ku dadaalaan, shan habeenay raadsadaan, shan habeen, laakiin dadka waa kala soomaan, muslimiinta islama soomaan. Hal habeenaana Leylatulqadri ah. Hadda haddii Soomaaliyan ay soonto oo Carabahana gooni u soomaan, laba habeenaa la kala sooma. Hal Leylat Alqadr waa k 27 ma kanaa mase kanaa, Ilahi subxaana wa tacaala ha og. Waxaa loo baahan marka adiga inaa ku dadaasho Leylat Alqadr ayaa loo baahan yahay. Fadligeeda maxaa waa Leylat Alqadr? Saa u ogaata qiimaheeda, fadligeedan kuu sheegay insha Allah tacaala. Fadliga koobaad waxaa waaye waa habeenkii Qur-aanka lasoo dejiyey. Ilaahay wuxuu siiyey qiimo gooni ah habeenada kale dhan aan la siinin. Ka waran Ramadaan 365-ta maalmood ama 360-ka maalmood Ilaahay abuuray, hal habeenuu ka doortay. Halkaas habeenna waxaa waa Leylat Alqadr. Habeenkaasuu Qur-aanka. Marka habeenka Leylat Alqadr habeenkeeda waa habeenkii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay. Waa Ilahay wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Qur-aankan cadiimka ah ilaa yowma alqiyaama dhulka yaalaya, dadka sharafta siiyo oo jannada lagu galo, waxaan soo dejinay habeenka Leylat Alqadr ayaa soo dejinay. Fadliga labaad ee Leylat Alqadr ay leedahay waxaa waaye fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa habeenkii dadka loo kala qoro Luuxul Maxfuudka in laga soo qoraa. Malaa'igta waxaa lee qora: Axmed muxuu helaa, risqi maxaa la siinaa, cumrigiisa meequu ekaana, khayr muxuu helaa, shar muxuu helaa, caruur maxaa la siinaa, gabdho meeqaa waay, wiilal meeqaa waay, muxuu heli doonaa, maxaa guri la siinaa. Habeenkaas waay. Habeenkaas marka haddaa gacmankana ku ritaad, "Yaa Rabbi," aad tiraahid, "Ilaahayow khayrka isii," ma kula tahay Ilaahi subxana wa tacala inuu ku hoojinayo? Maya wallahi. Ilaahi subxaana wa tacaala waa xayiyun kariim waaye. Wuxuu ka xishoonaa gacmanka addoomankiisa dee kor loo taagay iyadoo eber nuu soo celiya. Ilahi wuu ka xishoonaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka habeenkan inaa ku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Waa habeen arsaaqda kala qoro, risqiga habeenkaas yuu ku dhaafin. Fadliga saddexaaday leedahay waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay inay tahay habeen khayr badan. Leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkan waxay ka khayr badan tahay 1000 bilooday ka khayr badan tahay, 83 sana iyo 4 bilooday ka khayr badan tahay. Hadduu hal habeen Ilaahay ku waafajiyo sanadkan, hadduu Ilahay ku waafajiyo, ku dadaashid, camalkaa samaysa, macnaheedu waxaa waye 83 sana iyo 4 bilood waxaa samay laheed wax ka fiicana caawisa habeenkaa samaynaysaa Leylat Alqadr. Ku dadaal markasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo. Allah subxana wa taala fadliga afraad, Ilahay wuxuu ku tilmaamay habeen barakaysan inay tahay. Ilahay wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylatin Mubaaraka, waa habeen barakaysan ayaan soo dejinay. Fadliga shanaad ay leedahay waxaa waa Leylat Alqadr waa habeen nabad, hiya salaamun xataa matlaci alfajr. Inaa anzalnaahu fi leylati alqadr, wamaa adraaka ma leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waa salaam hiya xataa matlaci alfajr, ilaa waa ka barya. Leylat alqadr waxay ka bilaabataa maqribka markii la afuraba waa bilaabanaysa ilaa waaga uu ka barya waaye. Ayib, fadliga toddobaad ay leedahay waxaa waaye qofkii istaaga habeenkaas waa loo dembi dhaafaa. Qofkii habeenkaas istaaga, Rasul sal slam wuxuu: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Ayib, waa habeen fadliga lixaad waa habeenkii malaa'igta soo degto, malaa'igta habeenkaas soo degto, habeenka keliya malaa'igta soo degto habeenkaas waaye. Malaa'igta dhan iyo Jibriila soo degayso. Tanazalu almalaa'ikatu waaruux, malaa'ika, ruux, Jibriilna si sharaf gooni ayaa loogu sheegay. Fadliga sideedaad ay leedahay waxaa waaye qofkii habeenkaas Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyo, Ilaahay subxana wataala khayr ka waafajiyo, khayrka dhan uu Ilaahay waafajiyey, khayr dhana qofkaas la waafajiyey. Fiiha leylatu xadiidka Rasul sal sl ataakum shahr Ramadaan, aan bisha bilowgeeda aan sheegayni, shahr Ramadaan oo Ilahay subxana watacaala idiin siiyey. Man xurima khayruha faqad xurim, waman adraka, qofkii helana khayr dhan wuu helaa, qofkii laga xaaraantimeeyena khayr dhan wuu waynayaa. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo. Leylat alqadri saa ku heshid waxaa loo baahan yahay wuxuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam samayn jiray inaad sameyshid, oo ah inaa ictikaaftid. Haddaba ictikaaf muxuu yahay? Goormaa la ictikaafaa? Fadaa'ishiisa maxaa waaye? Maxaa jibiyo? Halkee lagu ictikaafaa? Waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idiin jeclahay. Xalaqada soo socoto waa xalaqa muhiim eh, waxaan ka sheekeynayna ictikaafka saa aga faa'iidaysay tobanka u dambeeyo Leylat Alqadrna ku heshid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل.